Cilmigu sidiisaba waxaa waaye dhallinyaronimadu ka wax ku taraa. Qof hadduu duqooba kabacdi wax baramaayo. Waman faatatu tacliimu waqta shabaabihi tajaraca aljahla duula cumrihi. Cumrigiisa inta ku taal waxaa waaye waxu ka kabadaa maaragtay jaahilnimo. Xayaatu lfataa wallaahi bilcilmi watuqaa haw dhahay idaa lam yakuunaa la ctibaari lidaati. Ninka dhallinyarada noloshiisu waxa waaye cilmi iyo taqwo. Haddii labadaas laga waayo daatadiisa wax ka soo qaad ma laha. Marka siniga hadda aad joogtiin waa sinigii wax lagu baraje, waana ku barateenoo alxamdulilaahi. Dadaan maaragtay hadda qaar badana hadda maanta alxamdulilah yaa wax daraaseeye oo wax akhriya oo kutubada akhriya. Aniga hadda Maxmuuda markaan tafsiirkaanoo hadda kutubtana iigu dambeeya dhihi kartaa fiqhigaa noo horreeyey moog. Markaan xoogaa laqbayhayo 19 sanaan jira aniga markaan bilaabaya tafsiirka akhri.